Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya stuudiyahayaga magaaladan Jabuuti, oo caawa warku idiga imanayo. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: kadib 14 cisho oo dadweynaha reer Jabuuti ay ku jireen ololaha doorashooyinka, ayay waxay isu diyaarinayaan inay berito u dareeraan goobaha codbixinta. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay ku dhowaad 10 jawaan oo xashiish ah iyo dadkii watay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Masar u qaabilsan Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu digniin u jeediyey wadayaasha iyo hantiilayaasha adeegsada gaadiidka aan taarikada lahayn. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid a, daawadayaal, munaasabad lagu soo bandhigayey shan qof oo ku guulaystay in loo maalgeliyo fikrado ganacsida oo ay la yimaadeen ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen ehelada dadkii ku geeriyooday daadadkii ay sababeen roobabkii ka da-ay gobolka Awdal. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Xasan Maaldhidar.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Cilmi Faahiya Shamax oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu tacsi u dirayo qoysaskii iyo eheladii, Allaha u naxariistee, toddoba qof oo ku geeriyooday daadad ka soo rogmaday dooxa deegaanka Dila oo halkaasi ay ka da'een roobabka gugu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Somalilandba, wuxuu tacsi tiiraanyaala u dirayaa qoysaska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen dadka masiibada daadadku ku dileen degmada Dila ee gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhambaal uu ugu damqanayo u dirayaa qoysaska, ehelada iyo qaraabada dadkii ay jeclaayeen ku waayey ee ilaamka lagu la'yahay ee ay sababeen daadadkaasi ka dhacay, ee ay sababeen roobabka mihigaanka ee ka dhacay degmada Dila ee gobolkaasi Awdal. Madaxweynuhu wuxuu amray mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha ku shaqada leh, ciidamada qalabka sida inay ka qayb galaan gurmadka baadigoobka dadka la la'yahay iyo sabata bixinta iyo waxuqabashada dadka ku dhibaataysan ama dhibaatada ka soo gaadhay masiibada daadadka kuna maqan, in la soo helo raq iyo ruux, si degdegana loo soo sugo raq iyo ruux dadka la la'yahay haddii alla yidhaahdo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa kale oo uu sheegay in shirkii golaha wasiirada oo khamiis kasta qabsooma kulankiisa loo hakiyey sababo la xidhiidha aas qaran oo loo kala sameeyey, Allaha u naxariistay, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir Cali iyo toddoba marxuun ee ku naf waayey daadadka ka soo rogmaday dooxa deegaanka Dila.
Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu amray in la baajiyo shirkii toddobaadlaha ahaa ee maalin kastoo khamiista la qaban jiray maanta oo kale ee golaha wasiirada, isla markaana la isu qaybiyo, mas-uuliyiinta qaranku ay isu qaybiyaan labada dhinac ee kale ah ka qaybgalka janaasada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Allah u naxariiste, Ilahay naxariis janaa siiye, oo ay u baxeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, kana mid yahay oo weheliyo wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale, halka dhinaca muxuu ahaa Dilana iyo gurmadka daadadka iyo masiibada dabiicigana ay u baxeen wafdi ballaaran oo isugu jira hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiirraa uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta oo iyaguna u boqoolay dhinaca Dila. Isla markaa sidaa uu madaxweynuhu amray, gurmadku wuxuu noqon doonaa mid ballaaran, gaar ahaan kaa daadadka masiibada daadadku ay keeneen wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo sabata bixinaya isugu jira waxu qabasho dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkaas.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa kadib 14 cisho uu dalkan ku jiray ololaha doorashooyinka, waxaa dadweynaha reer Jabuuti ay isu diyaarinayaan birito inay u dareeraan goobaha codbixinta.
Diyaargarowga doorashada Jabuuti ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka, waxaana jiray 14 cisho oo isxigtay oo olole doorashooyin ay dalkan ka dhaceen oo ay ka wada qayb galeen dadweynaha reer Jabuuti. Dhinaca kalena, buug loogu magacdaray Haldoorka Geeska Afrika oo looga hadlay waxqabadka murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa lagu soo bandhigay caasimada dalkan Jabuuti. Buugga waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo caan ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdalla Faarax Carafaad. Waxa uu ka sheekeynayaa bal buuggaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Buuggan Haldoorka Geeska waa buug ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxqabadkii 16kii sannadeed uu hayay xilka, wixii u qabsoomay. Markaan leenahay wixii u qabsoomay, waxa wixii u qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka Jabuuti iyo hogaamiyahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Markii hore buuggan waxaan ku bilaabay bay ahayd luqadda Faransiiska ayaan ku bilaabay, waxaanan u bixiyey bay ahayd Le Grand de la Corne ayaan u bixiyey, oo macnaheedu tahay Haldoorka Geeska. Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Intaasuu ahaa marka hore sous-titreka buug: Le Grand de la Corne, Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Marka halkaas waxaan faahfaahinayay horumarkan 16ka sannadood soo socday maxaa keenay, waayo wax iska yimaada adduunyada ma jiraan. Markii dambe waxaa laygula taliyey oo talo badan oo dhinaca qurba joogta ka imanaysay iyo dalka gudihiisaba, waxaa tale laygu siiyey maadaama luqadda Soomaaliga qoraalkeedu uu ku yaryahay dalka Jabuuti, gaar ahaan muwaadiniinteeda, waxay iga codsadeen inaan ku qoro buuggaasi marka hore Soomaali. Aniguna codsigii waan tixgeliyey oo buuggii waxaan ku dhamaystiray afkii Soomaaliga, waxaanan u bixiyey Haldoorka Geeska. Jabuuti Geelle ku xooggan maxaa sababay ayaan ka dhigay marka. Jabuuti Geelle ku xooggan maxaa sababay? Okay, buuggan wuxuu ka hadlayaa waxa la taaban karo ama ishaba qaban karto ee u qabsamay Jamhuuriyadda Jabuuti muddadii 16ka sana ahayd u dambeysay. Waxaasi u qabsoomay ka hadli mayno waxaan jecel lahay, waayo wuxuu qofku jecel yahay waa wax kale. Laga hadli maayo wixii qofku danaynayo, macnaha uu iska jecel yahay inuu ka warramo. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye wixii ishu qabanayso ee Jabuuti iyo dunidaba laga arki karo. Sidaa ku xusan buugga titlekiisa hoose, Jabuuti Geelle ku xoogan maxaa sababay, waxaan markiiba gudagalay inaan faahfaahiyo waxaa sababay. Buuggu markaa wuxuu ka sheekeynayaa toddoba qodob oo is-hoos yaalla, oo toddobada qodob haysal u yihiin buugga gebigiisa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay ku dhowaad 10 jawaan oo xashiish ah iyo dadkii watay ee lagu soo qabtay Muqdisho. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleymaan.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay 9 jawaan ay ku jireen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyahaasi iyo raggii waday oo saarnaa gaari, iyagoo ka soo gelinayay mid ka mid ah kontaroolada magaalada Muqdisho. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey.
Intaan oo maandooriyaal ah oo welibana ah waxaa loo yaqaano xashiishadda. Xashiishadan oo saarnayd baabuur weyn ayaa waxaa u suurta gashay laamaha ammaanka inay soo qabtaan ayada iyo dadkii xashadaasi waday, ayadoo kuwii xashadan waday ay xiran yihiin. Hadda aad aragtaan meesha ay taallo inay tahay meelihii goobihii loogu talagalay inay waxaan ku dhahayay dadka oo dambiilayaasha ah lagu baaro. Marka xashadani waxay dhan tahay ilaa iyo 8 jawaan waaye, 9 jawaan midkan furfurka iyo 8dan kale. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaad ogsoontihiin dowladdu ma ay ogolo, waxaysan ogoleyn in dadka dil loo geysto, waxaysan ogoleyn dadka inay maankooda la dooriyo. Qofka maankiisa la dooriyey wuxuu la mid yahay qof la dilay oo kale. Sidaa daraaddeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka ku howlan in ay ama ka ganacsadaan ama ay baabuurtooda ku qaadaan amaba waxaan ku dhahay la geeyo dukaamadooda waxyaabaha maandooriyaasha ah sidaan oo kaleeta ah inaan la ogolayn.
Waayahan dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dadka iyagoo ka ganacsada maandooriyaha, iyadoona ciidamada ammaanka ay marar badan soo qabteen dadkii ka ganacsanayay walxahaasi maanka dooriya.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoodle ayaa dib waxa ay u bilaabeen dhismaha masaajid halkaasi ku yaala oo dhowaan laga baahiyey TV-gan Somali Channel. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ayaa mar kale waxay dowladaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqeen in laga soo qayb galo mid ka mid a masaajida ku yaala deegaanka Horufadhi oo isagu muddo hal sano iyo bar isagu qabyo ahaa. Waxaana haatan masaajidkaasi lagu bilaabay dhisme kadib markii dhowaan laga baahiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxayna waxgaradkan iyo culimada si weyn ugu mahad celiyeen shaqaalaha iyo maamulka Somali Channel oo dhismaha masaajidka in dib u habeyn lagu sameeyo si weyn uga qayb qaatay.
Wixii islaama soo caawiyaan. Masaajidku waa meelaha aad loo ammaanay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Dadka markaa dadka islaamka masaajidada inay soo caawiyaan oo wax ku darsadaan oo qof walba wuxuu kare ku soo darsado waa muhiim weeyaan. Waana meeshii lama huraanka ahayd ee dee qofki markuu tago waxyaalaha sadaqa tijaariyaha ee kuu noqonaysay ee intaa kuu soconaysay, intaa in waxa in uu intifaacayo ee sadaqada jaariyaha masaajidka ka mid ahaa weeyaan. Qofka xadiiskii Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka saddex markuu dhinto camalkiisa waa ilaa saddex mooyaane. Sadaqa tujaariya oo markaa uu wax ku darsaday masaajidkii oo kale uu wax ku darsaday oo la intifaacsanayo oo lagu tukanayo, ajarkii xasanaadkii hadduu dhinto inta waa u soconaysaa oo halkiisay ugu tegaysaa. Qof cilmi dad sii baro, cilmigii dadkii sii qof qof sii baray sii intifaacayo iyo waad wasaal wuxuu kugu soo duceeyey, saddexdaa mooyaane rasuulku wuxuu yidhi qofkii markuu dhinto camalkiisa waa go'aya. Marka masaajidku waa wuxuu ka mid yahay sadaqa jaariya lama huraanka ee kuu soconaysa qofku markuu dhinto weeyaan.
Waxaanu qolada sawirka ee xaafadaha waanu salaamaynaa, 14%-kaanu ku salaamaynaa. Waxaanu ugu daraan ducaan ugu daraynaa khayraadka Ilaahay ha siiyo khayraad. Kay ugu shaqaynayaan masaajidka kay wax ku waxaa weeye qabanayaan ba Ilaahay khayraad ha siiyo. Waxaanu codsanaynaa dadka islaamka dibad iyo daakhilba, waxaanu codsanaynaa masaajidka waa beyd Ilaahay, lama kala xigo. Ninkii wax ka shada unbaa aakhir iyo adduunka boole. Waxaanu ka codsanaynaa dadka beydka Ilaahay wixii soo caawin kara inay soo caawiyaan dibad iyo daakhilba dad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaan halkan aada uga salaamayaa qolada saxaafadda Somali General oo horeyna masaajidkan howlihiisa uga qayb qaatay, haddana hawsheeda u socda. Masaajidkan waa bayd Ilaahay. Horey dadka deegaanka ayaa mataqaanaa fikirka iyo hindisaha la yimi, kicintiisana lahaa. Baaqii maalintii dhowoodaanu sii daynayna wax badan baa ku qabsoomay oo iminka aad aragtaan oo indhihiinu idiin macallin yihiin. Waxa weeye dhiskii baa socda, waxa la waa wixii dhismaha lagu samaynayana waa la soo dhigay, weli ma dhadhowa hawshiisii. Dadka islaamkaa meelay joogaanba waxaanu leenahay si raxmade ay ku jirto oo naxariis leh ha u soo caawiyeen, ha ugu talagaleen. Annana howlwadanadiisii baanu naho, waan wadaynaa hawsha.
Waxaanu leenahay intiinaa maqlaysa iyo inta kaleba, masaajidkaasi halkaa mitir buu marayaa, shaqadiisiina gacantaa lagu hayaa. Waxaanu u hayniyo wuxuu doonayaa waa kala badan yihiin. Wax nin qura dhib ku hayaa niman badan u fudud. Dee walaalayaal, waxaanu leenahay shaqadaa ka qaybgala, annaga ha nooga qaybgelinaya, naftiinna iyo noloshiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunkiinna uga qaybgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalka nin yareeyeyna kama wadatay, nin badiyeyna ma wada odhan. Hadalka intii naga horraysay baa tidhi. Waxaannu ku xoojinaynaa oo ku ta'kiidaynaa hawsha fayskii hore deegaanka ayaa bilaabay oo halkaa hore gaadhsiiyey. Hawshan dambe iyo ficilkanna saxaafadda, bahda saxaafadda ee Cali Dhajardaadihiyaha ka yahay ee Soomaali General, abaabulka ay la timaya kicintii baanu ku dhaqaajinnay. Ma dhadhowa. Waxaannu codsanaynaa in nalaga soo caawiyo oo nalaga soo kaalmeeyo dar Ilaahiyo daacaddiisa dadka islaamka ah, muruq iyo maskax iyo maal inay nagu soo caawiyaan oo nagu soo xoojiyaan.
Ugu dambayntiina culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi waxay fariin khayriya u dirayaan guud ahaan walaalada islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ka joogaan caalamka in laga soo qayb galo sidii masaajidkan oo baahi weyn dadka deegaanka Horufadhi u qabaan loo dhammaystiri lahaa. Waxaana ciddii tabarucaad iyo kaalmo u diri kartaa ay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waxaana dhismaha haatan lagu wada masaajidka si weyn uga qayb qaatay bahda Somali Channel oo inta badan ka shaqeysa arrimaha khayriga ah.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa isugu soo baxay kulan ballaaran oo roobdoon ah, halkaasi oo ay raxmaadka Ilaahay ku weydiisteen. Waxaa kulanku uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan. Roobdoontaasi waxaa ka qayb galay oo warbixinta nooga soo diray Baran wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geelle.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta isugu soo bannaan baxay roobdoon, taasoo ay Allah Raxmaanka ku weydiisanayaan raxmadiisa, waxaana sidoo kale wehelinayay bulshada, mas-uuliyiinta dowladda gobolka iyo degmadaba. Banaanbaxan roobdoonta oo ay soo qabanqaabiyeen culimada iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo culimada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay ka soo jeediyeen kelmado ducooyina.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والحمد لله مغيث المستغيثين ومجيب دعوة المضطر وكاشف الكرب عن المكروبين ومسبغ النعمة على العباد أجمعين. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، وربك يخلق ما يشاء ويختار وهو الولي الحميد. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
هلا سامح إله وحرم بارك ربنا رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح. إله noo soo shub abaarta, Ilaahu naga saar dhaxdiga, Ilaahu naga saar dhulkii waa naga qalada, Ilaahu raxmaddaa siin jirtay baanu kaa baryan.
اللهم يا ربي، اللهم يا ربي، اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا ونحن عبيدك، اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك، اللهم أنت غني ونحن فقراء، اللهم أنت غني ونحن فقراء، اللهم أنت غني ونحن فقراء، اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك. يا الله يا عزيز يا غفار يا ذي الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحمن، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم.
Ilaahu roob khayr oo nagu filan Ilaahu baanu kaa baryay. Mid aan waxba la yeelin baan Ilaahu kaa baryay, mid aanu degdegaan Ilaahu kaa baryay, Ilaahu saasaan kaa baryay. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli. Wixii tacluusa iyo wixii dhiba iyo wixii olaada iyo wixii abaaraba adaa saarka, Ilaahu naga saar, Ilaahu saasaan kaa baryay.
Ilaahay aakhiraha inoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka barinay roob iyo raxmad baan Ilaahay ka barinay. Cirka naaskiisa iyo dhulka nabaadkiisa iyo nacooleyda naaskeeda Ilaahay barakaha inoo geliyo. Raxmada le aftax, raxmada le aftax. Walaalayaal, waxaad la socotaan haddeer saacadihii aan halka joognay oo qorraxdu ay kullayd oo aan dhididaynay oo aan dhibsanaynay, waxaad ogaataan inay jiraan dad walaalaheena oo muslimiin ah oo iyagu baadiye jooga oo qorraxdaasi ay 24-ka saac ay ku dhacayso oo xoolihii ay maaragtay ay ka baxeen oo aan biyo haysan oo carruurtii ku ooyeyso ayaa jira oo dhibaataysan. Marka inaynu dadkaa ogaano aynu isu naxariisanno, kuwa hadda laga sheekeynayo magaalada jooga inaan isu naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto ayaynu maaragtay mar kasta isbaraynaa.
Cabdicays Geli, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo ku geeriyooday Burco. Warbixintan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee shaqadii arrimaha bulshada, Allaha u naxariistay, Doctor Cabdi Daahir Cali. Aaskani qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Wafdiyo ay hogaaminayeen labada guddoomiye ku-xigeen ee xusbiyada Kulmiye iyo Wadani, garabka isbahaysiga xusbiga Kulmiye, sulaadiin, cuqaal, dhakhaatiir, culimowdiin iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, oo kuwaasoo dhammaantood baa Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Barina Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samiriya iimaan ka siiyo, qarankuu ka geeriyooday. Cabdi Awdaahir wuxuu ahaa nin ku suntan, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa nin runtii ka soo qayb qaatay kacakufkii Somaliland wakhtigii ay bilowga ahayd ilaa iyo dhammaadkeedii. Wuxuu ahaa wasiiro ilaa afar saddexdii madaxweyne ugu dambeeyaba uu la soo shaqeeyey.
Dr Cabdi Awdaahir, marxuum Dr Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno Janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh.
Inaynu u ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Inta waajibkeenna way maanta waa intaa.
Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen Ilahay samir iimaan ha inaga siiyo.
Cabdi Aw Daahir Cali, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Akhlaaq badan, qof aan xanta iyo waxa siyaasadda la isdhaadhaafiyo aan aqoonin, ee qof aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala geeridu waa xaqa, ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa taala inooga daba naxariisto, sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaynu joognaa dee aas baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynu u qaban karnaa waa duce marxuumka qiimaha badan inoogu fadhiyey ee inaga dhintay in Ilaahay naxariista janno ka.
Waxaan u diraynaa tacsiib qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka baxay. Waxaynu tacsiib u diraynaa dhammaan dhakhaatiirta Somaliland oo ka mid ahaa. Waxaan tacsiib u diraynaa dhammaan gobolka Togdheer oo markii u dambeysay uu ka shaqaynayey. Waxa waa nin qarankan wax badan u soo qabtay.
Doctor Cabdi Aw Daahir Cali oo nin oo ahaa nin qiimo weyn ku leh Somaliland, nin ehlu khayra, nin jecel had iyo jeer inuu sameeyo ixsaan, ka soo qayb galay dib u heshiisiintii reer Somaliland, ilaa intaana ku soo jiray dowladihii kala horreeyey ee Somaliland ilaa tii maanta. Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dr. Cabdi Awdaahir raggay aad isku dhawaayeen baan ahay mararkii dambe oo dhan, waayo hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda ayuu aad noogala shaqayn jiray. Markii Labor Social Affairska haystay, nin aan ilaawi karra ma aha. Qarankan howl badan buu ka soo qaatay. Waan u tacsiyeynaa dhammaan Somaliland.
Ilahay inuu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro. Sidaynu garanayno, Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaa ragga qarankan 20kii sano u dambeeyey halganka adag ka soo galay, dibudhiskiisii iyo horumarkiisii qaybo badan ka soo qaatay. Runtii wuxuu mudan yahay in aas qaran loo sameeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen khilaafyada soo noqnoqda ee ka dhex dhaca xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ka hadlay khilaafyada soo noqnoqda ee dhex mara guddoomiyaasha xisbiyada iyo musharaxiinta markaasi u taagan jagada madaxtinimada ee xisbiyada. Waxaanuu tusaale u soo qaatay khilaafkii hore usoo dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxa haatan u taagan xilka madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay khilaafka ka dhex taagan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen inay iyagu dhexdooda dhammaystaan.
Maanta waxay maraysaa madaxdii unbay maraysaa. Xisbi isagii timaa is wada haysta maaha. Horta iyagu ha isku dayeen. War meelaan xisbi isago haysanin oo timaa is wada haysanin, xisbi meelaan is haysanin ma jirto. Intaa way is haystaan. Miyaad maqlaynin Kulmiya intuu is haystay? Yaa hadduunbay timaa isu sii daayeen Muuse iyo Siilaanyo, hadduunbay kala daaleen baad moodaayo tub wada qaadeen. Bal soo maad garan, xisbi waa kii iskhilaafa, danta qarankunbaana la isku khilaafa. Kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo muwaafaqo.
Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxa uu sida oo kale ka hadlay abaaraha ka jira gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ka jira bariga Sanaag. Waxaanuu xukuumadda iyo hay-adaha caalamigaaba ugu baaqay in ay gargaar u fidiyaan bulshadaasi ay abaaruhu saameeyeen.
Wax kaloo bannaani ma jiraan, ama ha noqoto xukuumadda ama dowladdaba ha noqoto, ama xildhibaanna ha noqoto, ama dadweyne ha noqoto. Qofkii wax haystaaba maanta waa maalintii loo baahnaa inuu isna sadaqadaysto, wixiisana wax ka bixiyo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka digay gaadiidka taarika la-aanta lagu dhex wato caasimadda. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay tahay taasi waxaan mar dambe loo dulqaadan doonin. Warbixintan waxaa kasoo dirtay Muqdisho wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Tan iyo markii ammaanka maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ayaa waxaa isu soo tarayay shirarka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku qabanayo magaalada Muqdisho, isagoo shir jaraa'id oo ku saabsan in go'aan uu ka soo saaray gawaarida taargala'aanta ah ee dhex socda magaalada Muqdisho aysan suurtagal ahayn inay dhex socdaan magaalada Muqdisho, muddana ay u haystaan 3 maalmood gudahood.
Waxaan u soo jeedinaynaa dadka wato baabuurta aan taarikada lahayn, mamnuuc ayay ka yihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mamnuuc ayay ka yihiin. Gobolka Banaadir ma dhex mushaaxi kariyo baabuur aan lahayn sumad. Cid kastaba waxay leedahay aqoonsi ayay leedahay, wax lagu aqoonsaday leedahay. Xoolaha duurka daaqaba reer kasta xoolahooda waa u suntan yihiin sumad, mid le istilaab, mid le qora qalloocan, mid le ul oo lagu kala yaqaan xoolaha. Baabuurka sumaddiisa waa taarikadiisa. Baabuur aan taarika lahaynna dekedda kama soo degiyo. Baabuurta marka gudaha la soo geliyo, lambarada inta laga furo dadka lagu waxyeelaynaayo, ama nin sargaal ha wato, ama mid nabad sugid ha wato, ama mid shabaab ha wato, ama mid kaloo si kale u wato ha noqdee, baabuur aan taarika lahayn magaalada Muqdisho laguma wada karo.
Su'aal aan weydiiyey guddoomiyaha oo ahayd inay qayb ka yihiin mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya dadka qaadanaya taargada ayaa waxa uu ku jawaabay.
Amarku waa siman yahay, waxaana rajaynaynaa inay nala qaadan doonaan arrintaas ayada ah, maxaa yeelay iishuuga amniga ayaa wax kasta ka muhiimsan kana khatar badan. Saas darteed ayaan rabnaa in laysla qaato oo baabuurkan sumadii lagu gara lahaa, calaamadii looga gara lahaa baabuurta kale waa in ay ka muuqataa. Taas amnigoodaa ku jiro, amnigeynaa ku jiro, shacabka Soomaaliyeed amnigiisaa ku jiro magaalada caasimadda ku nool Muqdisho.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay shan qof oo ku guulaystay in loo maalgeliyo fikrado ganacsi oo ay la yimaadeen ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay shantan qof ee ku guulaysatay in loo maalgeliyo fikradaha ganacsi ay la yimaadeen ayaa waxaa iska kaashanaya ururka Shaqadoon iyo Kimis, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday Shaqadoon iyo Kimis iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo xubno kale. Ujeedka barnaamijka ayaa waxa uu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalka ee la yimaada fikradaha ganacsi. Tartan in muddo ah soo socday oo u dhexeeyey dhowr tartame ayaa waxaa ugu dambeyn soo baxay shan ka mid ah dadkii tartamayaasha ahaa. Cabdirasaaq Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta Shaqadoon Foundation ayaa ka hadlay munaasabadda.
Dadka trainingka la marsiiyey 8da isbuuc socday waxaa si habsamile qurux badan ugu soo gaartay intii ku guuleysatay ganacsiga ay bixinaysay trainingka Shaqadoon. Intuba waxaa guul si wanaagsan usoo fuliyey, soo dhammaystiray. Maanta ardaydu winnerska lagu dhawaaqi doono hoolkana waxaa inoo leh ku dhawaaqi doonaan Kaah Islamic Microfinance Services madaxdeeda.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Kaah ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan u baahannahay cid gacanteena qabata, cid kii aqoon u baahan aqoonta ka dhista, cid kii u baahan inuu wax soo saaro oo wax soo saaran kara gacanta qabata. Yacni wax badan baan u baahannahay. Waxaa Ilaahay mahadiya xawaaladda Kaah maanta inay ay soo gaadhay heer inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax doonaysa ay gacanta qabato, macnaha wax u tarto. Macnaha barnaamijkeedu xawaalad buu ahaa, laakiin waxay u gudubtay investment inay bixiso, inay dad wax raba inay wax soo saaraan ay gacan qabato, oo aan filayno inay ka dhabayn doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaa soo haray dad ilaa 9 qofood gaaraya. Kadib markii loo bandhigay Kimis madaxdeeda sare, waxay macnaha gorfeeyeen oo ay ka fiirsadeen ganacsiga la maalgelin karo ee lacagaha laga yaabo inay kasoo laabtaan berito iyo midka suuragal aysan ahayn maanta in la maalgeliyo laakiin tomorrow macnaha dib loogu dhigi karo. Sidaas daraaddeed Kimis waxay go'aansatay in shan ganacsi ay ka qaadato sagaalkii ganacsi fikradihii lasoo bandhigay. Shantii ganacsi baan maanta u joognaa halkan inaan mataqaanaa halkan ka shaacino oo nidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ku guulaystay fikradihii ganacsi ay la yimaadeen in loo maalgeliyo.
Dareenkayga maanta aad u sareeya maadaama aan noqday qof ka mid ah guuleystayaasha maanta lagu dhawaaqay in mashaariicdooda la maalgelinayo kadib markaa tartanka soo galnay, and farxadna waa dareemayaa, somehowna mas'uuliyad waa dareemayaa. Ma ahan waxa noola dhiibay just something easy ah, waa lacag la maalgelin doono and futureka Ilaaha og wuxuu haayo. Marka I feel in guuleysan doono.
Maanta waxaa ii bilaaban doonaa, hadduu Ilaaha idmo, implementationkii ama fulintii hawshii ficilka ahayd, taasoo dabcan ka adag qorshayntii hore saan is leeyahay, laakiin 100% waxaan rajaynaa wixii aniga aan soo qorshaysanayey, waxaan rajaynaa inuu Ilaahay igu guuleeyo, ayna noqoto wixii saamaynta san aan kaga yeelan lahaa waddankayga Soomaaliya, wax badanna anfacda dadka oo dhan gaarta, maadaama barnaamijku yahay barnaamij guud oo ballaaran, dadka oo dhanna siyaabooyin kala duwan ay uga faa'iidaysan doonaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay doorashadii Maxamed Ibraahim Bakistan loo doortay inuu xogayaha guud uu ka noqdo ururka xiriirka shaqaalaha. Warbixintan waxaa ka soo diray Muqdisho wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, oo shir jaraa'id u qabtay warfidyeennada, ayaa ka hadlay doorashadii lagu doortay guddoomiyaha ururada shaqaalaha qaranka oo loo doortay Maxamed Ibraahim Bakistan. Wasiir ku-xigeenka ayaa ka dhawaajiyey in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo dhoweyn doonto islamarkaana ay la shaqayn doonto hoggaanka cusub ee lagu doortay magaalada Muqdisho.
Wasaaraddu waxay aada u soo dhaweyneysaa doorashadaasi. Wasaaraddu waxay kaloo ballan qaadaysaa inay la shaqeynayso hoggaanka cusub ee ururkaasi, inay wasaaraddu la shaqeyn doonto. Wasaaraddu waxay dowladda focal point uga tahay shaqaalaha, maadaama annaga focal point iyo ururada shaqaalaha aan dowladda uga nahay, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan la shaqeyn doono, dhammaan dowladduna inay la shaqeyn doonto. Runtii doorashadaasina waxay u dhacday si cadaalad ah. Wasaaradduna waxaa goobjoog u ah agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, si uu ma aragtay ay meesha lagu martiqaaday, si ma aragtay doorasho sida u dhacayso inay cadaalad tahay iyo inay kale si uu u ogaado. Runtii doorashadu waxay u dhacday si cadaalad ah. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa madaxa cusub, xogayaha guud ee cusub lagu doortay Maxamed Ibraahim Tisaar oo maaragtay shalay meeshaasi lagu doortay. Aadaan ugu hambalyaynaa.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah qurba joogta dalkan Jabuuti ee ku nool dalka dibadiisa ayaa dib ugu soo laabtay dalka si ay uga qayb galaan doorashada dalka oo dhici doonta maalinta berrita. Qurba joogtu waxa ay ammaaneen waxqabadka murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar ka mid ah qurba joogta ayaa la hadlay warbaahinta.
Halkan maanta waxaan iskugu imanay dadkii qurba joogta gebi ahaantooda horta barashada kadibna si aan u wada shaqeyno. Waxaan u mahad celinayaa Mr Xamud oo isagu ah ninka isku xidha wax alle wixii qurba joog dibadda waddanka ka baxsan, weliba khaasatan wixii Yurub ah. Iminkana shaqadiisa uu ballaadhiyo, uu ka dhigi doono America iyo North America iyo inta la shaqeynaysaba aad bay u mahadsan yihiin. Maanta halkan waxaa isku kaaya keenay waa dan u dana qurba joogta reer Jabuuti meel kastay waddanka dibaddiisa ay joogaan. Taasaan maanta iskugu imanay.
Dee horta qurba joogta reer Jabuuti way badan tahay, meel walbaa la kala joogaa adduunyada, laakiinse waxa weeyaan haddii la doonayo inay qurba joogtu meel fiican ay ka soo baxdo, waxay ahayd waxa weeyaan waa inaan gacmays wala qabsanaa, si walaalkay sheegay, oo la iska dhaafo sheekadan aniga. Waayo waxa weeyaan shaqo weyn baan qabanay anagu. Dee waa ninka arkaya mediaga, media sioga la yidhaahdo Twitter, Facebook, waxaas waan shaqadeeda ana ka haynaa. Aad iyo aadna waan u muujinay, aad iyo aadna madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waan joognaa. Maanta dee election vote-ka dhici doona jicmaha, horta dee habaal waan badinay.
Waxaan u nimidnay dalkan Jabuuti si aan u taageeri lahayn hogaamiyahayaga Ismaaciil Cumar Geele.
Shalay ilaa daraad ilaa maalmahan oo dhan campaign waan kusoo jirnay haddaan qurba joognahay. Qurba joogtu waxay ku leeyihiin door weyn campaign madaxweynaha amba ololaha doorashada. Waxaan u nimidnay waddankan oon u arkayno inuu horumar sameeyey. Intii aan ka maqnayn waxaan dareemaynaa wax badan oo waddanka isbedelay.
Diasporaaga iskugu wada yimidee maanta, iyo inkastoo diasporaagu ay fara badan yihiin oo dee dadku is ogeyn, laakiin waxaan u malaynayaa majority maanta diaspora madaxweynaha way taabacsan yihiin. Si ay usoo galeen waddanka ka dareemasiin, si ay ugu footeynayaan madaxweynahooga ka dareemasiin. Marka waxaan leeyahay horta diasporaaga qayb weyn bay ka qaateen xagga xisbiga UMP iyo madaxweynahooga kalsoonida ay ku qabaan waddankooga. Waddankan waxaan u malaynayaa diasporaha dadka markay dibadda joogaan waddan jacaylku dibaddu ka yimaadaa. Waxaan u malaynayaa aad bay inay wada jecel yihiin diasporaaga waddanka, waxay usoo galeen waddan jacayl daraaddeed inay tahay. Marka xaggan waxaan ka salaamanaa horta madaxweynaha waddanka iyo xisbigiisa iyo guvernamoga oo dhan waxaan ka salaamanaa. Waxaan leenahay waan garab joognaa, waana nii footeynanaa haddaan diasporaaga aan nahay inta meesha joogta waddanka joogta. Waxaan leenahay laakiin ay loobina balaaska ay ku leeyihiin diasporaagu waddan kastaba. Diasporaagu waa la ogyahay. Waddankan Jabuuti baan u malaynayaa diasporaaga inaan la ogeyn qaybta ay ka qaadan karaan waddankan horumarkiisa iyo xagga guvernamoogaba hadday noqoto balaaskooga sida u heli lahaayeen inay dowladdu ay ogaato ee diasporaaga garab istaagto ayaan u baahannahay. Waxaan ka salaamayaa gebi dadkoo dhan xaggan, waxaan ka salaamayaa diasporaaga oo dhan, waxaan ka salaamayaa reer UK.
Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay barashada cilmiga sayniska iyo xisaabaadka. Munaasabadaasi waxaa warbixintan nooga soo dirtay Jowhar weriyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana uu kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladani ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta dhalay ardayda shahaadada la guddoonsiinayay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiinta dhalay ardayda qalinjibinaysay ee shahaadada la guddoonsiinayay. Sidoo kale waxaa hadlay maamulaha iskuulka Cabdirasaaq Cumar Cabdulle.
Dareenkayga uu ku jira shayb alislaam Abubakar Sidiiq.
Ardadeenna, ubadkeena in aan wax barno. Haddii la rabo in laga gudbo faqri iyo xumaan, haddii la rabo in laga gudbo, waxay tidhaahdaa oraa English ah, "If you want to eradicate poverty, you have to"
Laakiin maxaa yeelay meel ku dhamaata ma laha. Yaysan isdhihin maanta shahaado ayaa qaadatay, aysan isdhihin markaasi aqoon kale kuuma dhinne. Hadda aqoon kow ayay kuu tahay, indha furis ayaa taagan tahay. Waxaa la rabaa heerka inaad ka sii wadid ilaa ay markaasi heerarka ugu sarey waxbarashada aad ka gaartid, kadibna waddankaadii aad dib ugu soo noqotid si markaasi bulshadaadii Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, aa markaasi cilmigii soo barta aa ugu soo kordhisid. Intaas kadib waxaan baaq ugu soo jeedinayaa waalidiinta.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Xasan Barow Bocor.
Inay yimaadaan goobaha ama waxbaro ama gaarigacan guriga kusii diyaarso. Tuug ma shaqaynayo, ciidamada ammaankaa u taagan, tuug ma jirayo. Haddaad rabto inaad noolaato oo aad sharaf iyo karaamo ku noolaato, waxbaro. Haddii kale waxaan diyaar la nahay xataa inaan kaa bixinno, inaan kuu samayno gaarigacankii aad ku xamaalan lahayd. Dhallinyarada hadda magaalada ku jirtaahi oo aan nasiibka u helin inay wax bartaan, waxaan ugu baaqaynaa inay wax bartaan. Waxaan diyaar la nahay inaan ku boorino.
Munaasabadani ayaa ah munaasabadii ugu horeysay ee ka dhacda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo shahaado lagu guddoonsiinayay arday baratay maadooyinka qaybaheeda kala duwan. Waa Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa warka TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani iyo bahaweynta Somali Channel ee ku sugan stuudiyahayaga magaalada Jabuuti oo idin leh nabadgelyo.